Heshiiskan ayaa ku suuragalay kadib markii ay isxilqaameen dadka deegaanka oo ay horkacayaan ganacsatada reer Galmudug, kuwaasoo kaalin weyn ka qaatay inay la hortagaan shirkadaha waaweyn ee caalamka, kuwaasi oo maanta midii ugu muhiimsaneed hirgelin laheydna dekedda magaalada Hobyo ayay heshiiskan la saxiixdeen. Heshiiskan waxaa si wadajir ah u galaya Hobyo Investment iyo Metega Holding oo ah labadii shirkadood ee dhisi lahaa dekedda magaalada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Hobyo Investment waxa ay gacanta ku haysaa 71% qarashkii lagu dhisi lahaa ama malaayiinka doolar ee qeybta ka qaadan lahaa dhismaha dekedda degmada Hobyo, waana sababta keentay in ay oggolaansho rasmi ah ka helaan shirkaddani inay heshiis la saxiixato. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug, musharaxiin doonaya kursiga madaxweynaha Galmudug, ganacsato, qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin ka kala tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano. Waxaana munaasabadda joogay oo si martiqaad ay u noqdaan saxiixay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo mas-uuliyiinta ka socday shirkadda Metega ee dalka Turkiga. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdinuur Shido ayaa kelmad wacyigelin ah ku sheegay in cid kasta ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu wax taro dadkiisa.
Anigu kelmadda haysta waa kelmad baraarujino Ilaahay is xasuusinhayo. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadle, dhammaanta Ilaah u mahadnaqaynaa. Qof walbo inteenaan meesha jooga adduunkan maalin buu ku soo biray, maanta waa joogaa, maalina waa ka tegaya. Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran dadka iyo deegaanka uu mas-uulka ka yahay ama ka soo jeedo horumarintiisa iyo waxuqabadkiisa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay xubnaha ugu cadcadda ganacsatada hay-adda Hobyo Investment uu ugu horeeyo Maxamed Saciid Xaaji Mire Cismaan Warsame iyo Maxamuud Cusmaan Maxamuud. Waxa ayna dhammaantooda sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay maanta goobjoog u ahaadaan ififaalo u muuqata miro dhalka dadaalkii ay soo wadeen.
Ilaah baa mahadsan. Ilaahay baan mar kale iyo mar labaad u mahad celinaynaa halkan maanta aan joognay na soo gaarsiiyey. Waa maalin wakhti dheer dariimkii ku jiray deegaankaas Galmudug iyo Soomaaliya oo meeshaasi runtii muhiim u tahay, lafdhabar u tahay, dariimkii ku jiray ay rumowday.
Waa maalin xusuus badan reebi doonta. Waxay noola mid tahay maalintii Soomaaliya ay gobonnimada qaadatay.
Ganacsatadu waxay dhiseen wax allaale wixii ganacsi ahaa. Waxaa ka maqnaa dekado, airportaan dhisnay, waxaan dhisnay maaragtay isgaarsiintii, telefoonadii, biyihii, muxuu ahaa. Waxa noo dhiman waxa la yidhaahdo interstate highway system, waxa la yidhaahdo waddooyinka la isaga gudbo waddanka iyo dekadaha. Dekadihii waa bilownay, waddooyinkana insha Allah waa bilaabaynaa.
Tayfuun Sesjin oo ah Jarmanka ama madaxa hay-adda Metega ayaa waxa uu sheegay in ay ku dhiirigelisay in ay heshiis la saxiixdaan hay-adda Hobyo Investment kadib markii ay arkeen in ay dhab ka tahay dhismaha dekedda degmada Hobyo.
In closing, it was March 15, 2022, when a young Somali man with an American accent stepped into my office in Ankara to tell me, "I want to build the best modern port, the biggest port in Africa."
Bishii March 2022-dii ay ahayd markii wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ku hadlaya accentka Amerikaanka ah uu xafiiskayga Ankara igu yimid, wuxuuna igu yiri, "Waxaa rabaa inaad dhiso deked aada u horumarsan oo weyn."
I asked him who will invest, the government, the World Bank, or IMF.
He smiled and said, "No, we, the Somalian community, with the blessings of the government, will build this port."
Waxaan weydiiyey dhaqaalaha ku baxaya yaa bixinayo, ma dowladda ma bixinayso, ma IMF ta, ma yaa bixinayo dhaqaalahan lagu dhisayo dekedan aad sheegaysid? Marka wuxuu yidhi maya, dadkeena dhiibaya oo dhaqaalaha igaa baxsanaya oo dhisanaya.
I was impressed by his answer and with curiosity started negotiating with him.
Kadib waxaa si rasmiya mimbarka u soo fuulay dhinacyadii ay quseysay heshiiskani oo kala ah hay-adda Hobyo Investment iyo sidoo kale shirkadda Metag oo gacanta ku qabanaysa dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Madaxda ayaa waxaa loo soo bandhigay muuqaal ka turjumaya hiigsiga sida ay noqon doonto haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo dekedda weyn ee magaalada Hobyo oo lagu haminayo inay hanaankani u ekaato. Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiraya hadalladana isxigxigsaday ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor oo ay khudbadahooda ku dul istaageen danaha Galmudugga.
Intii ka soo qayb qaadatay hawshaan quruxda badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Galmudug si gaara ayaan ugu mahad celinayaa howlaha faraha badan oo ka qabtay Galmudug ay maanta ugu dambeyso dekedan saxiixeeda.
Waxay soo gaartay maantay inay kambani kale oo ka socda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ay la soo heshiiyeen. Runtii kambanigaasi waxay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba mudnaan iyo tixgelin iyo ammaan iyo bogaadin iyo ducay ku leeyihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.